Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan ka guddoomay xildhibaano tiradooda gaarayso 97 qof. Waxaan ka guddoomay codka kalsooni kala noqoshada mooshinka ah, kaasoo ku wajahan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi. Sidaan halkan ku cad, eedeymahaas ay u soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka oo xambaarsan ku tagrifal dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba, waxaan u sheegaynaa in uu maaragtay iska difaaco baarlamaankana. Markaan eegnay qodobadan ku salaysan lagu soo eedeeyey sharciyadoodana, ka guddoon ahaan iyo guddiga joogtadaba intaba, waxaan isla garannay inay sharciyadiisa sax tahay, sidaas awgeedna uu ku yahay sharci mooshinkaas, lagana doonayo inuu madaxweyne ku-xigeenka iska difaaco. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo sheegi doonaa kolley kalfadhiga beritoole inuu doodiisana ay bilaabato insha Allahu tacaala. Mooshinkaasna waana qabanay, waana sax.